Haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee Jan 7 TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Shirka madasha wadatashiga qaranka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa ka furmi doona magaalada Muqdisho bisha soo socota. 5ta bisha soo socota ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaranka, kaasi oo isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee haatan uu dalka marayo, arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka, dastuurka iyo qodobo kale. Shirkan ayaa mar kale waxaa ka maqnaan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona xusid mudan tahay in dhowaan uu soo ifbaxay khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe. Walow wararka qaar ay soo baxayaan ay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ka qayb galayo shirkaasi, waxaana la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada dalka ay soo gaaraan maalmaha soo socda magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirkaasi. Waxaana madaxtooyada dalka ka socda diyaargarowga furitaanka shirka madasha wadatashiga qaranka. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, haatanna ah wasiirka arrimaha gudaha dimuquraadiyiinta ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu si kulul u eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay hogaamiyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalkii dib heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, haddana ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta ee dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Juxa, ayaa waxa uu eedeyn kulul usoo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiir Juxa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh uu noqday mid ballamihii lala galay ka baxay.
Xasan marka horta waa 70 jir PhD haysta, 5 sanuu madaxweynaha, 5 sanana mucaarad buu ahaa, dalkana kama bixin. Waxa uu sameeyey nin aqoon la'aan u geynayso ma aha, laakiin Xasan wuxuu u muuqdaa nin lafay u kirkiran tahay. Waxaa la yidhi nin meeli ka caddahay meeli ka madow. Xasan waa nin gocosho qaba, hawle qabyo ka tahay, 34 sano ka bacdina weli raba inuu wararaceeyo oo aaminsan wixii jiray inuu dumiyo, kala adkaanshano aaminsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha looguma talagelin inay noqdaan laba nin oo iscaashaqsan, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in ay isxakameeyaan loolanka dhexdooda ayaana xalka siyaasadda iyo xalku ku jira. Wuxuu ka saaray power sharingkii. Waxaad maqashaan marar badan in la yidhaahdo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa ishaysta, waa dhibaato joogtaa, sidaa daraaddeed waa in waxaan wax laga beddelaa. Aragtidaasi aragti saxa ma aha saan qaba anugu. 2012kii uu jeexay oo ahaa dalku inuu santaraalis noqdo oo taladu gacan quura ku ururto oo nidaamka federaalka laga takhaluso, falsafaddaa ayaa Xasan ku socda. Midda laysku hayo oo doodu ka taagan tahay taa weeye. Dastuurkiiba waa bedelay. Innaga hadda waxaan isku haynay waxbaan ka doodayna. Xasan maxaan ka wada hadlaa? Dastuurkii aan isku ogeyn oo heshiiska ku ahayn oo qabyada ahaa waa haddii la dhammaystiro meeshuu ka saaray. Dunta kaliya isu keen haysaa taasay ahayd. Hadduu kaa meesha ka saaray, muxuu kaloo meeshii ka saaray? Wuxuu ka saaray power sharingkii. Waxaad maqashaan marar badan in la yidhaahdo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa ishaysta, waa dhibaato joogtaa, sidaa daraaddeed waa in waxaan wax laga beddelaa. Aragtidaasi aragti saxa ma aha saan qaba anugu. Sabab baa loo keenay horta inay isdheeli tiraan awoodahaani. Waxaa la sameeyey madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye maxkamad sare. Waxay kala matelayaan deegaamo iyo awoodo inay isbaalansigareeyaan baa loogu talagalay oo isxakameeyaan. Waayo waxaa lagu dowladdu ma dhisnee, haddaa la dhisayaa. Dowladda Soomaaliya lama dhisin, haddaa laga gorgortamayaa, haddaa la dhisayaa. Lama joogo marka xilli cid ammaanadaas gacanteeda la wadageliyo, ee waxaa la joogaa xilligii lagu doodi lahaa oo awoodaha la kala hayn lahaa. Waa dal soo kabanaya horta, marka sababta noocaasaa loo geliyey, ma aha in mid meesha laga qaado. Howlaha ugu waaweyn oo Soomaalidu ay qabatayna Oo aan idiin soo sheegayey oo ah in Villa Soomaaliya dib loogu noqdo iyo in Xamar doorasho ka dhacdo iyo in dastuur qabyaa la dhammaystiro, intuba waxay dhaceen iyadoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala aragtiya ay jiraan. Cabdulaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi oo is haysta ayaa Villa Soomaaliya dowladnimada ku celiyey oo federaalka charterka keenay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo ka qayb galaya shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee 79aad ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo khudbad ka jeedinayay kalfadhiga 79aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa muujiyay walaaca Masar ay ka qabto dhibaatada biyaha webiga Niil, wuxuuna cambaareeyay ficilada hal dhinac ah oo halista ku ah qarannimada Soomaaliya. Isagoo ka hadlay arrinta webiga Niil ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday aragtida Masar ee xalinta dhibaatada biyaha waxay ku saleysan tahay in laga faa'iideysto dhammaan dhinacyada iyo in si cadaalad ah loo isticmaalo iyada oo aan waxyeello loo geysan waddamada hoose, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar. Itoobiya waxay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah waxayna u maareysay arrinta biyaha si keli ah. Wuxuu sidoo kale cambaareeyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar dhammaan ficilada halka dhinac ah ee halista ku ah midnimada Soomaaliya iyo madax-bannaanida dhuleed oo dhan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu cambaareeyay weerarada Israa'iil ay ku hayso Lubnaan, wuxuuna ku baaqay xabad joojin degdeg ah. Waxa uu dhaleeceeyay ficilada Israa'iil ee Gaza iyo Daanta Galbeed, isaga oo ku dooday in ay bannaanka soo dhigeen daciifnimada iyo go'aan la'aanta beesha caalamka. Wasiirka oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyay ayaa waxa uu carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka Qaramada Midoobay si wax looga qabto caqabadaha caalamiga ah, ayuu kusoo gabagabeeyay hadalkiisa.
Waataa daawadayaal, guntii gunaanadkii warkeena saacadda isla soo gaarnay intaas ku saafmeeraya warka. Waxaan halkaa idinkaga tabinaysaa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf, dhanka soo saaristana wuxuu ahaa Jacfar Maxamed Jimcaale. Dhammaanteen isku duubanba sidaasi nabadgelyo.